Aynu ku bilownaya dhammaan dadka Soomaaliyeed dhegta ayaa u taagan, sababtoo ah saacado kooban ayaa ka harsan xilliga maxkamadda cadaaladda ee ICJ ku dhawaaqayso go'aanka kama dambaysta ah ee dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka ay gelisay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyey noona soo koobayay war soo saaraheena maanta, Xasan Maxamed Xuseen.
Maanta oo Talaada ah 4ta galabnimo waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareega, halkaas oo qani ku ah gaaska iyo shidaalka. Sababa la xiriira xanuunka COVID-19, xubnaha garsoorayaasha maxkamadda, wakiilada labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya oo keliya ayaa xaadiri doona fadhiga maxkamadda. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynuhuba xukunka maxkamadda ay si toosa uga daawan karaan website-ka maxkamadda iyo United Nation Web TV. Wafdi ka socda Soomaaliya oo uu warkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku sugan magaalada Hague si ay goobjoog kaga noqdaan ku dhawaaqista xukunka maxkamadda ICJ ee dacwadda badda. In ka badan 10 sano ayuu soo jiitamayay muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa bishii Agoosto sanadkii 2014-kii maxkamadda cadaaladda caalamiga ah geysi dacwad ka dhana Kenya, iyadoo baarlamaankii Soomaaliya xilligaasi ka biyo diideen in gorgorta la geliyo biyaha Soomaaliya, iyadoo Kenya markaasi ku andacoonaysay inay jiraan nuqullo heshiis ay kala saxiixdeen Soomaaliya sanadkii 2009-kii. Xildhibaanad Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan oo dalka ka soo noqotay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka oo la hadashay KNN ayaa ka sheekeynaysa marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay dacwadda badda.
Markii ay Kenya damacday inay maaragtay sheegato, waa markaan anigu ogaaday, aan ka soo ogaaday New York, gabadha Muna Sharmaan la sheekaystay. Dib baan go'aansanay inaan ka dagaalno oo aan maaragtay ka hadalno oo applicationkii markaa Kenya ay gudbisatay aan maaragtay qoraal ka dabageyno. Maxkamadda markii la geynayey waxay ahayd mar sharciyan waa inaad marka hore wada hadashaan. Mar baan wada hadalnay Kenya, waa laisku fahmi waayey. Laba jeerna markii anigu aan maarata dowladda iyadii shaqada ku tagtay kadib baa lala hadlay. Labada jeerba waa laisku fahmi waayey. Mar saddexaadkii afaraadkii waxay ahayd inay Xamar yimaadaan oo Xamar lagu wada hadlo, ayagaa marka gooyey. Marka maadaama saddex jeero hore laisku fahmi waayey wixii, marka waa ku banaan tahay maxkamad inaad geyso. Maxkamaddii waa geynay, waad la socotaa, dhowr jeeraa dib Kenya codsatay in dib loo dhigo ilaa waktigan ay soo gaadhay. Maantana waxaan rajeynaynaa badeena innagaa le, si kasta sharciyan ay markaad u eegto taariikhiyanba innagaa le, waana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysano maanta, waana guuleysanayna insha Allah.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo ka mid ah wafuudda maanta ku sugan magaalada Hague ee dalka Netherland ayaa sheegay in Kenya dhowr jeer laga dalbaday soo gudbinta caddaymo, balse ay kaga falcelisay waraaqo diidmo ah. Waxa uuna sharxayaa heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray kiiskan.
Dacwaddan la geeyo maxkamadda ICJ ama maxkamadda cadaaladda adduunka waxay bilaabatay bishii Agost 2014-kii ayay bilaabatay. Kadibna dacwaddii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ee gudbisay maalinkaas ayay ahayd. Kadibna adigu Oktoobar 2015-kii ayaa dacwaddii oo dhammaystiran maxkamaddu ayna soo weydiisay inaan soo gudbino. Marka memorialkii oo dhammaystiranna waxaan gudbinay 2015-kii. Marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwadda kasoo jawaabto kama ayna soo jawaabin. Waxay keentay objection ama preliminary objection wax la yidhahdo ama is-hortaag horodhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda, oo ay dhahay maxkamadani awood umale dacwaddan inay qaado. Doodaas haddana nagu furantay oo sidaasay ku bilaabay.
Iyadoo Kenya ay horey u shaacisay inaysan aqoonsan doonin go'aanka la wada sugayo ee ka soo bixi doona maxkamadda ICJ, ayay dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa xigi kara haddii Soomaaliya maanta ka guul keento dacwadda badda. Tallaabo noocee ah ayaa la gudboon Soomaaliya haddii Kenya ay ka biyo diido go'aanka maxkamadda? Garyaqaan Muuse Xirsi oo ku sugan dalka Holland ayaan wax ka weydiinay.
Horta go'aanku sideedaba labada wadan buu u dhexeeya, yani go'aankaas labada wadan oo dhinaca ka ah dacwadda ayuu ku qasab ku yahay inay fuliyaan. Laakiin Kenya hadday diido oo tiraahdo micnihii go'aankaas anagu ma fulinayno, oo sida haddaba dee muuqata way caddahay Kenya marka inaysan fulinayn. Fulin la'aantaas wadamo hore ayaa jiray oo go'aanadii maxkamadda saas u fulin waayey. Meesha laysla tegayaa waxay noqonaysaa golaha ammaanka. Marka sidaas darteed micnihii meesha ka hadda loosii waxayn karaa oo loosii gudbi karaa waa golaha ammaanka. Halkaasuu dagaalku kasii socon karaa.
Horta Soomaaliya guushii bilowgeeda horta way haysaa, sababtoo ah dee meeshii biyihii maanta waa biyo ay haddii loo xukumay biyo iyadu ay leedahay weeye. Marka biyaha iyadu ay leedahay sidii loo ilaalin lahaa oo mataqaanaaye sida Kenyaba ay hadda dadkeeda ay mataqaanaa ugu wacyigelinayso ama ay uga dhaadhicinayso fikrado ah inay dhulka iyadu leedahay, inay dowladdu ay mataqaanaaye inay dowladda la midoobaan, waxyaabahaas oo dhan dadka shacbiga waa loo baahan yahay shacbigu inay ku baraarugaan.
Dhowr jeer oo la filayay in dhegeysiga kiiskan uu bilowday sanadkii hore ayaa la baajiyey kadib markii ay Kenya codsatay in waqti dheeraada la siiyo sababa la xiriira saameynta cudurka COVID-19. Haddii xukunka maanta ICJ ay ku dhawaaqdo ayaa ka dhignaan doona inaysan jiri doonin wax racfaana oo ay qaadan karaan Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo Soomaalida dalkaas ku nool la filayo in ay dabaaldeg sameeyaan kadib go'aanka maxkamadda ICJ. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliis dheeraada ku daadisay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, xilli laga cabsi qabo gelinka dambe ee maanta maxkamadda ICJ haddii ay u go'aamiso Soomaaliya kiiska badda in dabaaldegyo ay sameeyaan Soomaalida, islamarkaana isku dhacyo ay dhex maraan qowmiyadaha Kenyaanka iyo Soomaalida. Arrintan waxaa uu xaqiijiyey warbaahinta siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta xaafadda Islii, oo tan iyo shalay gelinkii dambe waday dhaqdhaqaaq la xidhiidha in Soomaalida uu ku wacyigeliyo in ay yareeyaan dabaaldegyada iyo waxyaabaha xamaasadda abuuri kara si hantida Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga waxyeelo aysan u soo gaarin.
In aan bulshadeenna Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan, qaas ahaan xaafadeennan Islii, inaan ka wacyigelinno ama aan ku baraarujinno in aysan go'aanka maxkamadda markuu soo baxo dhan kasta ha u dhacee aan wax feesta ah ama dabaaldeg aan la samayn oon bannaanbax ah. Taasaan ku wargelinaynaa khaasatan dhallinyaradeenna oo aad iyo aad ugu wanaagsan bannaanbaxyada iyo baraha bulshada inay mar walba ka muuqdaan ayagoo caalamo soo qaato, ama Kenyaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. Annaga waxaan nahay Soomaali Kenyaan, Kenyana waxaan ka mid nahay bulshooyinka kale ee qabailada kale oo aan Soomaalida ahayn aan wada degno waddanka aan wada leenahay. Go'aan kastoo ka soo baxana wuuna saameynayaa. Marka sidaa darteed guddiga ganacsatada annagoo ah iyo guddiga amnigaba waxaan diyaarinay laamaha amniga berri inay xaafadda 24 saac nala joogaan wixii beri subax ka bilowdo. Cid kaste oo ku xadgudubtana go'aamada aan soo saarnay ay booliska tallaabo ka qaadaan. Si guud ahaanna ganacsiga xaafadda wuu furnaanayaa. Bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inay ganacsigooda iyo goobahooda shaqo iyo waxbarashada iyo wax walba ay caadi u wataan oo aan la isku mashquulin arrimaha maxkamadda ee u dhexeeyo keeska badda Soomaaliya iyo Kenya.
Dhinaca kale, shir xalay ay yeesheen ganacsatada Soomaali Kenyaanka ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayay kaga digeen guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, in ay qalqalgeliyaan amniga xaafadda, islamarkaana halis badan ay u soo jiidaan hanti badan oo halkan taala oo ay tilmaameen in laga faa'iidaysan karo xilliyadan oo xaalad adag la geli karo, loona baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah in mas'uuliyadda sugidda ammaanka uu ka qayb qaato.
ICJ inay go'aan ka gaarto murankii u dhexeeyey Soomaaliya Kenya ee badda. Annaga ka guddi ahaan waxaan leenahay Soomaalida ganacsatada oo Kenyaanka ah in go'aankii wixii ay Kenya mowqifkeeda ayaan taageersannahay. Waxaan marka dadka annaga Soomaalida oo ganacsatada aan ugu digaynaa inay falcelin ka sameeyaan go'aan kastoo ay maxkamadda soo saarto. Annaga aan amniga iyo shaqada annaga caadiga u socota ayaan dadka kula aan u sheegaynaa, sababtoo ah qofkii wax maarata amniga qasaay mise dhib u keenay sameeyana in waxaan la hadalnay waaxda ammaanka ee booliska inay maarata shaqadooda qabsadaan, ay xaafaddana ay imaan doonaan. Qofkii amni darre lagu arkana sharciga la marin doono, wuxuu sharciga uu waafajiyo uu maarata wixii sharciga uu qaba ka qabo. Waxaa kalaan leenahay Kenya iyo Soomaaliya murankoodii waa wax laba wadan u dhexeeya. Annaga ka ganacsi ahaan iyo wadaniinta waddankan u dhashay inaan murankaas iyo waxaas aan faraha la galno amase aan taageerno amase waxaas aan samayno oo dadaa waxaa la dhihi karaa dad badan oo shaqo la'aan ah, dhalinyaro social media ka shaqayso, dad oo shaqo la'aan ah, waxaa laga yaabaa inay rabshad sameeyaan. Annaga ka ganacsi ahaan waxba nooma anficaysa in rabshad iyo maarata mudaaharaad la sameeyo, aad bay noo saameynaysaa. Inaan shaqada annaga caadi iskaga wadanna ayaan rabnaa.
Wax digniin ay laamaha ammaankana la wadaageen ma jirto. Taas labada wadan ay u taallaa oo ay xalkooda iyo wixii ay ka gaari lahayn labada wadan ay u taallaa.
Ganacsatada ayaa dhanka kale waxa ay la qaateen shir wasiirka maaliyadda dalka oo hogaaminaya dalad ay ku midoobeen xoolo-dhaqatada dalka, waxaana kulankaas looga wada hadlay sidii dadka reer guuraaga oo Soomaalida qayb weyn ay ka tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ay wajahayaan la isaga kaashan lahaa wax ka qabashadooda, iyadoo wasiirka maaliyadda dalka Kenya uu ballan qaaday in uu wax badan kala shaqayn doono bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwooda xoolo-dhaqatada, sidii abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee u gaarka ah looga garab siin lahaa sidii ay uga bixi lahaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka ku saabsan maxkamadda iyo sida loo arko ama la saadaalinayo ayaan weli ku guda jirnaa ee qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan natiijada laga sugayo maxkamadda ICJ maanta. Waryaheena Yuusuf Macali Muuse ayaa dadkan aragtidooda soo ururi.
Dareemkayga maanta aad baan u faraxsanahay, maadaama qoladii aan badda isku haynay inayn waxba ku lahaynay ogaatay oo ay ka carartay dacwaddii hay-addii caalamiga ahayd ee adduunka, ee maaragtay maxkamadda caalamiga adduunka ee dacwaddii aan geysannay. Kenyana ay oggolaatay marka hore waxa laga marayba ay oggolaatay. Markay ogaatay Kenya inay waxba meesha u oolin oo xakunka Soomaaliya wax loo xukumaayo ay ka carartay. Waa ku faraxsanahay. Walow hadda aan waxaan ku faraxsanahay ay weli mugdi igaga jiraan oo aan raba galabta inaan farxaddeeda ilaa haddii Ilaah yidhaahda aan ogaado oo aan u taaganahay. Waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay arrinta badda Soomaaliya in Soomaaliya loo xukumo.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadkii ku baxay badda Soomaaliya. Horta baddan inaan leenahay muranka ma taagno, laakiin dadkan hunguriga siyaasadeed oo galay ee gafuur culusta la yidhaahday Kenya ee baddeenna soo hunguriyeysay, waxaan u malaynayaa inay maaragtay ay hadda u caddaatay inaan Soomaaliya waxba laga cuni karin, waxbana laga qaadi karin. Waxaan leeyahay badda horta anaa iska leh oo Kenya ma lihid adigu, anaa leh shakhsiyan. Aniga kula hadlayo Soomaali baan ahay, badda anaa leh. Nimanka ku jira howsheedana aad baan maaragtay u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay howsha aad qabateen aad baan maaragtay idinkugu hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay.
Waxaan idin leeyahay dadkiinaan isqaqabsanaa siyaasadda sheegayo, baddaad gacan ka bixin gaarteen oo hadda la soo celiye, wax kale waddanka gacanta ha ka bixinina, cadow gacanta ha u gelinina, gumaysi dib ha ugu celinina.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladdan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo sida wanaagsane uu u maareeyey, maxaa la dhahaa, barnaamijkan badda iyo guud ahaanba madaxdii ka horreysay iyo kuwan hadda oo gacanta ku haya. Galabta natiijada de waa la sugo, iska caddaa natiijada in Soomaaliya loo saxaaya, laakiin waxaa waaye ma haysanaysaa weeyaan su-aasha meesha taal.
Run ahaantii waxaan dareemi karnaa Kenya xadgudub iyo dhibaato fara badan in ay Soomaaliya ku samaysay. Ha yeeshee arrimahan hadda badda ka taagan iyo gunaanadka maxkamadda maanta hor taalla ee la raba natiijo inay ka soo baxdo, Kenya siday ku caddaysay inay wax natiijo ah haba yaraatee aysan ugu imaanayn. Taas waxay caddaynaysaa markaa Soomaali markii horeba burburkeedii in laga faa'iidaystay oo dowladda shisheeyoo kale Kenya inay dabada ka riixaayeen, ay tusaale ahaan ugu dhigaayeen badda tan in ay isla haysiiyaan Kenya annagaale ay yidhahdaan. Waa wax laga dambeeyo oo dowladda shisheeye uu ka dambeeyey ay ku dhiiradeen in ay badda Soomaaliya burburkeeda kaga faa'iidaystaan. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed waxay si cad iyo si sax ay wada og yihiin ama ugu cad markii laga soo tago burburkooda badda taas inay Soomaaliya leedahay.
Waxaan filaynaa haddii Ilaahay insha Allah inaan helno cadaaladda in badan loo halgamayey. Runtii dadkii oo qareennada ahaay iyo dadkii siyaasiyiinta ahaay iyo dadkii u soo halgamay in xaqeenna la soo dhiciyo, runtii aaday u mahadsan yihiin. Xukuumaddii kala dambeeyey aaday u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay si fiican u soo dhoweeyaan. Siyaasadda xaggaan iska dhigno, xaqeenna aan difaacana haddii Ilaahadmo insha Allah.
Qaar ka mid ah codadka dadka reer Muqdisho ayay ahaayeen. Madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda 12-ka Oktoobar.
Oo ku beegan maalintii la hindisay calankeena Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Qolaba calankeedu waa ceen, annaga keenu waa cirkoo kale. Maanta oo ah 12-da Oktoobar waxay ku beegan tahay sanad guuradii 67aad ee ka soo wareegtay maalintii ugu horreysay ee laysku raaco soo bandhigidda nashqadda calan Soomaaliyeed oo halabuurkeeda lahaa Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska 12-da Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ka turjumaysa dadaalkii loo soo galay hanashada calan Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dad in muddo ah hoos suganaya gumaysto shisheeye. Markii lasoo bandhigay calanka buluugga ah, ururkii gobonimidoonka SYL ayaa doodar kadib wuxuu isku waafaqay muxaafad iyo mucaarad in la qaato calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Balse maamulkii Talyaaniga oo xilligaasi gumaysan jiray koonfurta dalka ayaa diiday, isagoo qiil uga dhigay in calanka buluugga ah uu egyahay calamada dalal kale iyo sidoo kale calanka Qaramada Midoobay. Maamulkii Talyaaniga wuxuu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan in aan la qaadan karin, isaga oo qiil uga dhigay in calanka buluugga ah uu u egyahay calamada dalal badan, sidaas darteedna aan la aqbali karin. Balse Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu maamulkii Talyaaniga u sheegay in labada calan aysan isku mid ahayn. Dadaal dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen una suurto gashay in ay yeelato calan aad u qurux badan, kaasi oo ka turjumaya jiritaanka himilada ummadda Soomaaliyeed iyo in la helo Soomaali midaysan. Calanka ummadda Soomaaliyeed oo maanta 67 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo ay hoggaan ku hayeen dhallinyaradii ururkii SYL, kuwaas oo loolan qaraar la galay gumaystihii Talyaaniga. 12-da Oktoobar sannadkii 1954-tii waa maalin xasuus leh oo lasoo bandhigay calanka buluugga ah oo xambaarsan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Madax iyo shacab dadka Soomaaliyeed ayaana sanad kasta maanta oo kale markii la gaaro munaasabadda 12-da Oktoobar u dabaaldegaa. Madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalka ayaana hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoona si wada jir ugu hambaliyeey sanad guurada 67aad ee ka soo wareegtay maalintii la hidisay calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo wax badan u soo jooga taariikhaha dalka ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray calanka buluugga ah ee dalka.
Calanka Soomaaliyeed saddex jeer baa la saaray. Kow, 12-kii Oktoobar weeye. Marka waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo la sameeyey la saaro. Kolka saddex calan, laba calan oo midna yahay kii Talyaaniga ee gumaysanayey gobolkan koonfurta, midna uu ahaa kii United Nationka ee kolkaasi haddee meeshan la keenay, labadaba wuu ka hooseeyey, waa la saaray labadabase, laakiin wuu ka hooseeyey. 56-dii wakhtigii trashiibka wuu la sinmay oo saddexdaa calanba way saarnaayeen. Calanka Soomaaliyeed oo madax bannaan oo xor ah waxaa la saaray 26-kii Juun 1960-kii, waxaana lagu saaray magaalada Hargeysa. Saddexdaa jeer iyo calanka Soomaalidu istaba joog loo saaray.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa 12-da Oktoobar ku tilmaamay maalin ka duwan maalmihii hore.
Midabada haddii aad soo qaadato, caalamka sideebuu u arkaa? Saddexda midab loo badan yahay waxaa weeyaan gaduud ama casaan dadka nabsa u yaqaano, caddaan iyo buluug. Marar qaarkood cagaar baa jira, laakiin saddexda loo badan yahay waa middaas. Mid walba caalamka micno u leeyahay. Masalan haddaad ka soo qaadato gaduudka, waxa uu ka tarjumaa magaciisi geesinimo ayuu ka tarjumaa, iyo cad adeeg ayuu ka tarjumaa caalam ahaan, yani caalamka garashada caalamka waa dhankaasi uu sheegto. Waxaa kusoo xiga caddaanka. Caddaan wuxuu ka tarjumayaa qalbi saliim ah, yani niyad wanaag, laa furnaan ayuu ka tarjumaa, iyo nabad jecel, nabad jeceelka loo noolaanashii martaa, iyo beri'nimo, yani qalbi wanaagsan, laab furan iyo nabad ayuu ka tarjumaa. Buluugna wuxuu ka tarjumaa, haddii ay ku ron yahay, midabkan buluugga oo furan wuxuu ka tarjumaa baraarugsanaan, yani feejignaan ayuu ka tarjumaa, iyo dulqaad aad adeeg ah ayuu ka tarjumaa. Laakiin annaka Soomaali ahaan markay timaado xidigta, waataan ku sheegay shanta geesood, taariikh ahaan waxay ka tarjumaysaa dalalka Soomaaliyeed oo shanta isticmaarka u qaybiyey.
Calanku waa astaanta dalka, in la jeclaado korna loo qaado xuskiisa iyo sidoo kale munaasabadihiisa waa qayb ka mid a wadaniyadda.
Waa mahadsantahay, Hanad.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa kusii dhowaanaya magaalada Gurceel oo horey ay u qabsadeen xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel waxa ay sheegayaan in dadka halkaasi joogay badankood ay qaxeen. Waxay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa kusii dhowaanaya magaalada Gurceel kadib markii xalay saqdii dhexe ay gaareen deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jirta magaalada xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ayaa si nabdoon dib ula wareegay deegaankaas kadib markii halkaas maalmo ka hor ay isaga baxeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Ahlu Sunna. Ciidamada hubinta ah ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay fariisimo ka samaysteen duleedka deegaanka Ceel Dheere, iyaga oona halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan ciidamada ayaa ku soo aadaya iyada oo xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Gurceel oo horey ay ula wareegeen Ahlu Sunna. Shacab badan oo reer Gurceel ah ayaa maanta ka baxay guryahooda kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gaareen deegaanka Ceel Dheere. Galmudug ayaa wada abaabul xoogan, iyada oona qorsheynaysa sida la sheegay in dagaal culus ay ku qaado ciidamada Ahlu Sunna si looga saaro deegaanada ay ka maamulaan maamulkaas. Xiisadan soo korortay ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal ugula jirtay kooxda Al-Shabaab oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi heesta. Shalay ayay ahayd markii degmada Matabaan ay isaga baxeen ciidamadii kooxda Ahlu Sunna oo dhowaan la wareegay. Si kastaba, Galmudug ayaa lagu hala gashay xiisad hor leh kadib markii Ahlu Sunna ay dib u soo rogaal celisay, islamarkaana ay qabsadeen magaalada Gurceel oo ah mid istaraatiiji ah iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaas.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shacabka ka dalbaday in laga gacansiiyo sugidda amniga Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gudaha magaalada Beledweyne ka wada kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay la kulmaan odayaasha dhaqanka beelaha degan magaalada si ay kala hadlaan ka shaqaynta amniga iyo siday u dhicayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa kormeer ku tagay goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna kormeereen ilaa iyo afar meel oo loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan, wuxuuna bulshada reer Hiiraan ka codsaday in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan si magaalada ay doorashada ugu dhacdo.
Fariin yaraan rabaa marka in aan u diro dadka reer Beledweyne. Reer Beledweynow, hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sabcahaa looga dhergaa, Soomaali baa tidhi. War maanta opportunity jaanisaa idinla gudban, maanta jaanisaa gacantiinna ku jira, ha beerdaraynina. Waxaa la rabaa dadka inaad soo dhowaysaan, guryihiinna inaad uga baxdaan la rabaa. Dadka ergada ha imanaya in si walaalnima electionku ku dhaco, dib u heshiisiinba inuu noqdaan rabaa electionkani, oo wixii horoo jiroo dhan forget la yidhaahdo. Markay daddani ka wada dhexayso oo mustaqbalkooduba hal meelaya, inay iscadaaweystaan maxaa kalifaya? Waa maslaxa darro, wax macnahay kuma jiraan. Waxaa la rabaa inaad guryihiinna dadka uga baxdaan, waxaa la rabaa dadka inaad soo dhowaysaan, waxaa la rabaa dhagarqabaha inaad soo sheegtaan. War hoy, siduu sidii hore maaha, siduu sidii hore maaha. Sababtaan idiin sheegayaa, raggan hadda dariiska qaba Shabaab waa garanayaa, laakiin ayagu ma garanayaan, dadka uga dhex jiraa. Reer Beledweynuhu Shabaab waa taqaanaana, sheegano, maxaa u qarinaysaan? Yaa adeer, haddaad doonaysaan mustaqbalkiinu inuu hagaago, dhagarqabaha soo sheega. Adinkaa garanaya, annagu ma garanayne, dadka kama naqaane.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halkaa warkaas dhegeystayaal kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakadda wararka KNN.
Akhbaaraadkii caalamka haddii aan eegno, ugu yaraan 15 ruux ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen daadad ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha.
Daadadka oo ka dhashay roob mahiigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay dalkaas ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen 2 milyan oo ruux. Sidoo kalena daadadka ayaa burburiyey guryo ku dhow 20,000. Dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo dadka ka barakacay daadadka ku dhuftay deegaanada ku yaala waqooyiga dalka Shiinaha. Burhaan.
Farxiye, ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmajiid Tabone ayaa shuruud ku xiray soo celinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ah ee kala dhexeeyay waddanka Faransiiska. Toddobaadkii tegay Aljeeriya waxay u yeeratay danjiraheedii Baaris u joogay, waxayna hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha milatariga Faransiiska oo ay si joogto ah u adeegsato howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha jihaadiyiinta ah ee gobolka Saaxil. Tallaabooyinkaas ayaa daba socday muran ka dhashay dalkugalka Faransiiska ee laga xadiday muwaadiniinta Aljeeriya iyo warbixinno warbaahineed oo sheegayey in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay hadallo ka dhana madaxweynaha Aljeeriya. Madaxweynaha dalka Aljeeriya waxa uu ayaana soo celinta xiriirkan ku xiray shardi ah in dowladda Faransiisku ay ka helaan ixtiraam buuxa.